عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الصدقة العلانية. Calaaniyada ama jahriga iyo caddaysiga iyo dee iyadoo wixii laba arkayo ay muuqato sadaqadii lala baxayay balbaabkeedii weeye, oo maxaa xukunkeedu yahay, iyadna maxay adigu bal umuurteeda iyo bal taa wixii kuba tacalluqsanaa buu baab u yahay. Iyo wa qowlihi casa wajalla, ilaahay qowlkiisii uu yidhi: aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaari siran wacalaaniyatan. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda bileyli habeenkii iyo wannahaari maalintii, siran hoos ahaan u bixinaya oo calaaniyatan calaaniyo iyo iyadoo laba arkaya bixinaya, dee kuwaas ajriga iyo wacdigooduna aayadda inteeda dambe ayay kuba sugantaho inaan wax cabsiyi korkooda ahayn. Macnaa ilaahay uu ka aqbalaya, ka abaalmarinaya, fadli weynna way ku leeyihiin, taasoo wax cabsiya wax murugo korkoodiina maba jirto. Taas baabkii intanuu ku daysay sheekhu, dee kolley intaan sako ku jirnayna, sakana intaanu axkaamtii sakada faradkaa gudagelin ayuu umuuro dee waxa weeye ama sadaqadii tadawuc ahayd iyo iyadiiba shamlinaya ama sadaqadii tadawuc ahayd buu horraysiiyo abaab kala duwanoo tanaan imakaba inta inoo socotay ah. Bal markaa aayaddan qur'aanka ayuu ku kaaftoomay oo wax xadiidoo uu isagu halkan ku soo arooriyey may jirin, oo dee xadiid shardigiisa gaadhsiisan oo umuurahan caddaynaya ayaaba dee la arkaa inaanu agtiisa ku sugnaanin. Bal aayaddu laakiin maxay keenaysaa? Dee dadka iyagu maalkooda la baxaya, kuwa hoos ahaan ula baxay iyo kuwa jahri ahaan ula baxayba ee caddaystayba wacdigan iyo rabbi inuu ka abaalmarinayo oy weliba fadligan leeyihiin baa ku wada suganoo. Markaa ruuxu hadduu sadaqadiisii calaaniyo u bixiyo, niyadiisana aanay ku jirin, dee waa taa aynu soo marnay arriya inuu burinayo sadaqadii ama wixii inuu burinayo, taas niyadiisi iyo qasadkiisu uu mid saxiixa yahay, uu markaa calaaniyo u bixiyo, dee waa kan oo waa shay jaa'isana fadlina leh, aayaddana waa tayada inooguba sugan. Ama labadooda keebaa fadli badan, taa baabkan ka dambeeya ayaan ku arki doonaa. Aayaddanna wuxuu sheekhu raximahullahu tacaala soo noqonayaa sababu nusuulkii aayaddan xadiid Cabdirasaaq agtiisa kuba sugan, laakiin dacfi ku sugan yahay sanadkiisa, oo Ibnu Cabaas lagaba warinayo ah in Cali ibnu Abi Daalib kuba soo degtayoo 4 dirham buu haystuu midna habeen bixiyey habeennimo, midna maalintiibuu bixiyey, mid hoos ahaan buu u bixiyey, midna calaaniyo aayadda ay kuba soo degteen. Bal xadiidka sanadkiisa dacfi baa inooguba sugan. Kolley cibraduna dee waxa weeyaan cid kuma khaasee, waa cumuumka lafdiga. Sadaqadii calaaniye loo bixiyey, bal waxa weeye dee iyaduna ruuxu ajrigeedi iyo thawaabkeedii waa leeyahay kol haddii niyad qasadkiisu fiican yahay. Ama intaa wixii dhaafsan baabka kan ka dambeeya ayaan ku arkaynaa. Wuxuu uhi musanifku: baabu sadaqati sir. Macnaa waa hoos ahaan waxa weeyaan sadaqadii loola baxayay, bal iyaduna fadligeeda ayuu baabkeedii yahay.
Wa qaala Abu Hurayrata radia allahu canhu, halkan xadiid uu horena isagoo dhan aynu u soo marray, sanadkiisuna dhan yahay, matnigiisuna dhan yahay, laakiinna casharka caawana uu inoogu keeni doono si sharaxiisu inoo horreeyey kitaabu salaad iyo abwaabtii masaajidda ayuu intan ka soo qaatayoo baabkii aayadna uu soo qaadan doonaa. Waana intuu baabka kuba kaaftoomi doono, khaasatan ruwaadda ee waxa weeyaan intooda badan sida baabka dhacdo oo xadiidka dambe ee mawsuulkii inaanu baabkan ka mid ahay inuu tarjamo gaara leeyahay, say intooda badani u badan yihiin. Abudar baa isku mid ka dhigay. Marka wuxuu yihi Abu Hurayra radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay isagoo ka warinaya ayaa muxuu ihi annahu qaal wa rajulun, macnaa waa toddobadii hadhka maalinta aan hadhkaa Ilaahay uun mooyo hadh kale jirin ee dilliga carshiga ciddii hadhgasha uun ay helayso. Dee waxa weeyaan hadh dadka kale cadceedda lagu soo dhoweynayo, cadceeddu ay gubayso, maalintaas dadkii loo hadhaynayuu kaba mid yahay oo toddobada sinfi ahaaye. Wa rajulun, midna nin weeye. Haweenaydu hadday ficilkan la timaadana halkan farqi u dhexeeyaa ma jirto, waa isla mid. Tasadaqa, sadaqaystay, bisadaqatin, sadaqa sadaqaystay, fa akhfaahaa, sadaqadiisii qariyey, sadaqadiisii ayuu qariyey. Oo waxa weeyaan dee isagii waa qariyey oo dad kale iyo nadarkood iyo waxaa dee cidda uu siinayo iyadu waa taasoo waaba ruuxii qaadanaya, laakiin cid kale oo dareemaysa waxaanu la baxayaan jirin. Fa akhfaaha xataa laa taclama, ilaanay ogaanin, shimaaluhu, bidixdiisu, maa sanacat yamiinuhu, midigtiisu waxay samaysay aanay ogeyn. Kolley maa tunfiqu yamiinuhu baa inoo dambaysa, waana lafdigii horeynu soo marrayna. Dee waa xadiidka alfaadiisunbuu kaba mid yahay. Bal waxa weeye toddobada ayaa ka mida ruux sadaquu la baxay, sadaqadii buu qariyey. Mubaalaqadii uu ku xeeldheeraaniyey sadaqadiisa, haddii bal xaggiisa bidix ruux la socdo xaalkiisa eegayo oo u fiirsanayaa jirto, ma ogaadeenba waxaanuu midigtiisa ka bixiyo. Macnaa aad buu ugu xeel dheeraaday un qarintii. Bal taas weeye oo ciddii bidixdiisa kuba sugnayd ayaaban ogaateen oon ka war hesheen si uu u qarinayo waxa ay midigtiisu bixinayso. Ruuxaas wuxuu ka mid yahay toddobada maalintaas cadceedda iyo dhibkeeda ina aan arkahayne harkaa loogu hadhaynayo. Xadiidka markaa maxaa inooguba sugan? Fadli weyn oo sadaqada oo dee hoos ahaan loo bixiya ay leedahay. Bal aayad qur'aanna waaba tan. Wuxuu uhi qowlihi tacaala, ama baabu sadaqati sir. Wa qaala Abu Hurayrata wa qowlihi tacaala, ay wa baabu qowlihi tacaalaba, wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa'a fahuwa khayrun lakum. Kole in tubduu sadaqaati fa nicim maa hiya ayaa ka horeysay. Haddii sadaqaadka la baxaysaan aada daahirisaan, muujisaan, waa calaaniyadii, qasadka ruuxuna fiican yahay oonay riya iyo istususkuba jirin, fa nicim maa hiya, ay fa nicmat alkhaslatu hiya, way khaslo ama shay waxaaba u mudan oo u fiicanba arrintaas oo ah ibdaagaa sadaqada iyo sadaqada sidaa loo bixiyey. Laakiin maxaa ka sii mudan oo ka sii fadli badan? Wa in tukfuuha, haddaa qarisaan, oo wa tu'tuuha aad siisaan alfuqaraa, fuqaradii aad siisaan, wa tu'tu alfuqaraa, bal fuqaradii aad siisaan iyo dadkii baahnaa, fa huwa, qarintaa aa qariseen baa khayrun lakum, idin khayr badan oo idinka khayr badan, min ibdaa'ihaa, muujinteeda. Oo waxa weeyaan qarinta aa qariseen ayaa ka fadli badan muujinteedii. Bal halkana xadiidkan mucallaqa iyo aayaddu inoogu daayo, dee daliilkii waa inoo dhan yahay, daliilkii waa inoo dhan yahay. Bal xadiidka laakiin maxaa iyadoo inooguba sugan? Waxa weeye sadaqadaa sirka, aayaddana way inooguba sugantahay inay sadaqadii calaaniyad ahayd kaba fadli badan tahay. Xadiidkaasna wuxuu kaba mid yahay adilada kuwa ugu xooga badan ee keenaya ikhfaa'u sadaqa inuu ka fadli badan yahay muujinteedii. Ee waana taasoo uu ruuxaas ama shaqsigii taa lagaba helay uu kuba mutay dee inuu dildhigaas maalintaan hadhkaa uun mooye hadh kala jirin. Bal waxa weeye in xadiidku waa mid taas, aayadduna dee Daahir bay kuba tahay taas.
Laakiin jumhuur culamaa baa waxay kuba tegeen aayaddu inay kuba soo degtay sadaqadii tadawuca, oo sadaqadii sunna ahayd inay kuba soo degtay, taas bay jumhuurulculamaa kuba tegeen. Waxaanay dee waxa weeyaan qolooyin saa Dabar iyo ijmaacba ay kuba soo naqliyeen sadaqadu markay farad tahay, waa sakadii ay tahay, iyadoo la muujiyo inay kaba fadli badan tahay qarinteedii. Sadaqada tadawucuna taa cagsigeedii ay tahay oo qarinteeda la qariyaa ay ka fadli badan tahay muujinteeda, ay balba kaba fadli badan tahay. Kolleyna arrinku sakadii dee mafruudada ahayd waxa weeye waaba tanoo waqtiyadaa horena ee qur'aanku soo degay intii ku dhoweydna dee dad soo gurayo sucaada ayaaba jirta oo ruuxii markaa hoos ahaanba uba bixiyo qariyo, waaba dhici karta inaan lagaba aqbalin oo laguna tuhmo inuu wax qarsaday ama aanu bixin oo kale. Taasba walow dee beryihii dambe malaa maalkii daahirkaa iyo kii baadinkaa uu kala soocmay oo ay malaa Cuthmaanba waqtigiisii intii laga dambeeyey maalkii baadinka ay dadku iyagu kuba tasarufayeena kaa daahirka ahuun ay sucaadii iyo cumaashii sakadu ay ururin jireen. Bal waxa weeyaanuun horta ijmaacaasay soo naqliyeen sakada faradka ah si ama aan tuhmadaasi u iman ruuxii looguba daydo muujinteeda la muujiyo waa shay faradahe inay kaba fadli badan tahay iyadoo la qariyo. Amaa sadaqadan tadawucu taa way kaba duwan tahay oo iyadna dee kaas bay ijmaaca kuba soo naqliyeen in iyadoo bal waxa weeyaan la qariyaa ay ka fadli badan tahay taasi, laakiin suurooyin baaba iman kara kolkol dee axwaashu isbedeli karto. Ruuxan sadaqadii tadawuca bixinaya haddii dee bal ay yahayba cid laguba dayanayo la raacayo oo bixintaa la muujiyey ay keenayso dadkii kalena in dee ay ku xambaarto inta lagagaba dayda iyaguna inay wax xuraan ay wax bixiyaan, ruuxaasna qasadkiisu fiican yahay. In hadduu taas ay tahay inkastaba taa haba ahaado maslaxadaasi ay jirtay, haddii qasadkiisu aanu fiicnayn oo riyo iyo waxaasi ay kuba jiraan kolley meeshii way kaba baxaysaa, ay qasadkiisuna fiican yahay, arrinkiina uu yahay ruuxa laguba dayanayo, ay ka dhalanayso dadkii inay arrinkaa kuba dhaqaaqaan oo dee bal saasoo bal matalan markay cidi u bilowda ay dadkii kalena kagaba daydaan. Suuradaasoo kale waxay leeyihiinba markay arrinku kaa yahay alidhaaru awla, inkastaba sadaqadii tadawuca haba noqotee iyadana maslaxadan weyne kale ka ratimaysa ee haddii la qariyo aan kuba sugnayn ee meeshii kaba baxaysa ayaa keenaysa in la fadilo muujinteeda la muujiyo lagaba fadilo, bal taasba lagaba fadilo. Calaa kulli xaalin marka arrimuhu ay tan yihiin horta sadaqadii iyada markaa waxa weeyaan tadawucii ikhfaha fadli badan, haddii bal maslaxo keenta raajax yeesha xagga muujinteedoo maslaxadaasoo kale ay jirtana dee kolley xaaladaa waa la eegayaayo bal iyadoo la muujiyo ayaa qarintii kaba fadli badan. Sakadiina bal matalan taa kale faradka dee bal waxay soo naqliyaan itifaaqaas ayay soo naqliyaan in muujinteedu ay kaba fadli badan tahay iyadoo la qariyo. Kolleyna labadii baab ee israaciyey ee uu midna xadiid iyo aayad, xadiid mucallaq iyo aayad dhigtay, midna aayadda kuba kaaftoomay, macnahoodii guud taasay noqonayaan. Baabun baabkan waa ta aan lahayn riwaayada Abudar oo kale wuxuu raacay halkan baabkan kale baabu sadaqati sir, oo kolay dee ninkan habeen sadaqadiisii bixinayay ee si qarsoon buu uba bixinayay, waa kan ruuxii umutay ee u ehelkaana aan waafaqinoo halkaasaa sadaqa sir ay kaba soo gelaysaa, laakiin toodii badnayd waa baabkaa gaarka ah, xukum gaarana inoolo. Baabun idaa tasadaqa, shakhsiga hadduu ku sadaqaysto calaa haniyin, ruux haniya, maaha ruux miskiina, ruux faqiira maaha, ruux haniya ayuu isagu dee ku sadaqaystay wax, walxaal huwa isagu laa yaclamu aanu ogeyn inuu qani yahe, wuxuu islahaa ruux faqiira oo baahan buu sadaqadiisii ugu talagalay siina islahaa, ruuxana kaasuu moodayay, laakiin ruuxii qani baabuu noqday. Dee isaga waxa weeye sadaqadiisii maxay shardi unbuu inoo yaala idaadan idaa tasadaq wax jawaabuu u dhigtay ma jirtee, xadiidka inooguba imane dee sadaqadiisaasi maqbuul bay noqon kol hadday niyadiisu taa ahayd oonu ogeyn oo cid aan u hel ahayn ay gacantiisa ay gashay, isagii sadaqadiisii waa leeyahy niyadiisaasoo laga aqbalaya. Xadiidkaa intaa kuba arki doonaa, waana xadiid rasuulka Ilaahay dadkii hore inoogaba warramaya waxyaalihii kaba dhacay barhkood.
Oo wuxuu uhi musanifku: xadaثna abulyamaani qaala akhbarana Shucayb qaala xadaثna abuzinaadi can ilcaraji can abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: qaala rajulu, nin baa yidhi, laa tasadaqanna bisadaqatin, wallahi laa tasadaqanna bisadaqatin. Waa nooc iltizaam, waa nooc wadnadar, oo dee qasab baaba imika halkan qadaran oo laamtana jawaab ay uba noqon, oo wallaahi baan ku dhaartay, laa tasadaqanna bisadaqatin, sadaqan la baxaya oon sadaqaysanaya. Kolley waxaa iyadana halkan inooguma sugnaa dee imika intaa wax dhaafsan Imaam Axmed oo dariiqa Acraj, laakiin Ibnulahayca sanadka kuba sugnaayo xadiidka kuba wariyey ayaa waxaa kuba sugnaa annahu kaana min bani Israa'iil. Ninkani waa reer Bani Israiil, rasuulka Ilaahay waa dee nin reer Bani Israa'iil ahaa, rasuulka Ilaahay baan dee loo waxyooday inoogaba warramaya. Fakharaja, ninkii wuxuu la baxay bisadaqatihi, sadaqadiisii, kolle waana sadaqa roon sida muuqata. Fa wadacahaa, wuxuu dhigay fii yadi saariqin, kolley nintuuga gacantii, oo nintuugoo dee la yaqaanay ayuunbaa isagu islahaa waa nin faqiir, isaguna wuxuu la doonayaa habeenna weeye, bal ruux baahan oo ehel u ah sadaqadan, oo weliba sida muuqatana dee dadkii waa kuwan qariibsaday saariq iyo zaaniye iyo in wax lagu sadaqaysto, iyaga agtoodana markaa ay taalayba matalan, oo iyaga agtooda ay macruufba kuba ahayd dee cid ruux saalixoo dee baahana in sadaqadii laba siiyo, waana tii uuba jeeday. Markaasaa ruux tuuga ayuu gacantiisii ay waxa weeyaan sadaqadiisi ay kuba dhacday. Taas un laftigeena imaka halkan habeen inooguma sugnay inayn habeen ahayde, laakiin maxaa inooga dambeeya oo dadkii in fa asbaxuu yataxaddathuuna. Eeg, waa habeen bay dhacdayoo dadkii markii waagii baryey ayaa lagu sheekaystay, taasoo arrinkaasaa laguba sheekaystay. Bal xadiidka riwaayaadkiisa kale ayaa waxaaba kuba sugnaa bal matalan inuu dee markaas yidhi: laa tasadaqana leylata, habeenkan ayaa waxaan ku sadaqaysanaya. Waa sadaqa la arkanaya inuu qarinayay ee uu la baxay, tug baa gacantiisii ay sadaqadiisii gashay. Fa qaala, wuxuu yidhi markaa sameeye, fa asbaxuu, dadkiibaa waa bariistay oo yataxaddathuuna, xaal ay sheekaysanayaan ay ku sheekaysanayaan, tusaddiqa, waxaa lagu sadaqaystay calaa saariqin, waa habeenkii xalay ahaa nintuuga ayaa wax lagu sadaqaystay, taas bay yidhaaheen. Dadkiibaa taa ku sheekaystay, isna waa isogaade. Fa qaala, markaasuu ninkii: allaahuma Ilaahayow, laka, waxaa adiga kuu sugnaaday alxamdu, mahad adigaa leh, oo macnaa dee anigu halkan waxaan islahaa ruux mutay oo u ehela si, laakiin adiga waxa weeyaan Ilaahw tan qadaray, iraadadaadii bay tahay, adigana almaxmuudu calaa kulli xaalino, Ilaahay mahad adigaa kuloo. Macnuuna waxa weeyaanuun qadihii Ilaahiyo wixii Ilaahay u qadaray raalli buu ku noqday, Ilaahayna waa ugu xamdiyey. Bal matalan oo taasoo dee waxa weyn huwa almaxmuudu calaa kulli xaalin, in isagoo dee isagiiba islahaa sadaqadaadna malaa kaamay bixin, taas ayuu laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu markaa dee arrinkani iraadadii Ilaahay buu ku dhacay, qadihiisiibuu ku dhacay, isagu siduu doonayay maaho, Ilah taa uguba xamdiyey. Allahuma laka alxamdu ayuu yidhi. Markaa ninkiiba laa tasadaqana, haddana sadaqadii buu doonay inuu ku celiyo, waxaan sadaqaysan doonaa bisadaqatin, sadaqan sadaqaysan doonaa, waa islaaziminaya oo markaas waa nooc iltizaam, waa ta aan leenahayba waaba qasab baa meeshii jira. Fa kharaja bisadaqati, haddana waqti habeenimaa ayuu sadaqadiisii la baxay. Fa wadacaha, haddana wuxuu dhigay uun oo sadaqadiisii ay markaa gashay gacantii fii yadi zaaniyati, naag zaaniye ah gacanteed. Fa asbaxuu, waana la garanaya dee sadaqadiina laga warheel. Markaasay dadkii waa bariiseen, dee meeshii uu deganaa malaa dee waa meel iswada garanaysayba ama aroorkiis wada gaadhiye. Yataxaddathuuna, xaal ay ku sheekaysanayaan, iyaguma garanayaan cid sadaqadan la baxday, laakiin waxa dhacay bay dadku ka war heleenoo tusaddiqa leylata, waatan habeenkii xalay ahaa waxa lagu sadaqaystay. Horna saan u soo sheegnay lafdiga alleyla ilaa inta gelinka hore oo dhan luqada carabeed albaarixna waa suurtagal oo axaadiidta qaar baabay kitaabkaba kuba sugantee, laakiin inta badan intaa gelinka hore la joogo habeenkii tegay ee xalay ahaa alleylata ayaaba luqadii carbeed laba yidhaa. Saas bay tahay. Iminka waa berigii ama waa subaxdii Habeenkii sheegayaana waa habeenkii dhaafay, waa albaarixa. Tusudiqa leylata calaa zaaniyatin, xalay waa arrin adeeg, way qariibsanayaan, way la yaaban yihiin iyagu, bal matalan oo dadkan way la yaaban yihiin arrintan. Waxa weeye oo yidhaaheen waxaa lagu sadaqaystay xalayto haweeney zaaniye ah ayaa wax lagu sadaqaystay. Faqaala wuxuu yihi haddana: allahuma laka alxamd, ilaahow adigaa xamdi kuu sugnaaday, calaa zaaniyatin wa calaa tasaduqi calaa zaaniya, sadaqada aan haweeney zaaniye ah aan wax ku sadaqaystay adaa mahad kuloo, anigu ma rabin, ma doonayn, iraadadayda iyo dooninteenkayga maahae, waa adiga iraadada iyo qadaha weeye, adigaana mahad kulaho dee calaa kulli laxwaal laguguba mahadiyaa. Haddaba oo taasna allahuma laka xamdu calaa zaaniyatin. Haddana wuxuu doonay inuu ku celiyo bal sadaqadii, oo wuxuu ihi: laa tasadaqanna, waan sadaqaysan doonaa. Ninkiiba haddana leh bisadaqatin, sadaqan la bixi. Fakharaja bisadaqatihi, sadaqadiisiibu haddana waqti habeennimo aan la baxayoo, fa wadacaha wuxuu dhigay fii yadi khaniyin, ku xoola leh oo qaniya oon dee baahnayn, kaa gacantii ayuu dhigay. Taas buu dhigay oo macnaa sadaqadii buu kuba sadaqaystay. Isagu wuxuu isleeyahy waa nin faqiir ah oo baahan, taasuu islahaaba, laakiin hani buu kana noqday. Fa asbaxuu yataxadatuuna, dadkii way waa bariiseen dee qaryadiisa iyo halkii degaankiisii, iyagoo sheekaysanaya oo ku sheekaysanaya: tusudiqa calaa khaniyin, habeenkii xalay ahaa nin haniya ayaa xoola la siiyo lagu sadaqaystay. Iyagu waa istiqraab iyo layaab ay arrintan laba yaaban yihiin taasoo kale. Ee saan marka hore sheegnayna male arrintoodaaba ahayd sadaqada haddii lala baxayo oo cid la siinayo, dee waa ruux baahan oo welibana dee toosan oo saalixa oo dee ay sadaqadooda ay siin jireenba. Marka waa saasay zaanigii iyo saariqadii, waxaa la arkaa saariqii iyo zaaniyadii iyo de inay iyaguba fuqaro ahaayeen, laakiin dee dembigan iyo xumaantan bay kuba jireenoo dadkii u ehelka ahaa ay siin sadaqada la siin lahaa maaha, taasay yidhahdeen dee kana waa qani aan uba baahnayn. Faqaala wuxuu uhi: allahuma laka alxamdu calaa saariqin wacalaa zaaniyatin wacalaa ghaniyin, ilaahu intaba adigaa mahad ku leh. Waa xadiidka intan waan soo laqlaqbaynay taas. Allahuma laka alxamdu calaa saariqin wacalaa zaaniyatin wacalaa ghaniyin. Fa utiya, waa loo yimi ninkii waa loo yimi. Isagu wuxuu isleeyaba dee sadaqadaadu halkii habboonayd may marin, oo dee waxa weeyaan taas waa loo yimi. Riwaayo uu sheekhu inoo soo noqonayo sharaxa oo Abilyamaankan dariiqiisa lagaba wariyey, isnaadkana laguba wariyey, ayaa waxaa ku timi, Dabaraani baana wariye: fasaa'ahu dalika fa utiya fii manaamih. Arrinkaasuu ka xumaaday oo uu ka xumaaday, xoolii way baxeen, dee weliba waa saddex goor, intiibana meeshii ku habboonayd may marin oo xoolihii oo dee sadaqadii halkeedii kumay dhicin iyo ciddii mudanaysay, tiibaa isagu ka murugooduu kaba xumaaday. Fa utiya fii manaami, xadiidka manaamkaa loogu yimo, markaa imaatinkani manaam bay ahayd. Culimada qaarkood bay ixtimaalaad dhowra yidhaahaan oo ama manaam baa wax lagu tusay ama haatif dhawaaqayuu maqlay oo malaga ama keyrkiia ama nebi baa u waramay ama ruux caalima u fatwoodee, laakiin xadiidkii kol hadduu taa ku yimi ixtimaalaadkaasoo dhammi meeshay ka wada baxayaan kol haddii riwaayo aan taa hayno, macnaa manaam baa arrinkii loogu yimi oo bal matalan taas. Markaasaa maxaa lagu yidhi? Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: amaa sadaqatuka, sadaqadaagii, calaa saariqin, ruux tuugaad wax ku sadaqaysatay, falacalahu, waxaaba uu mudan yahay oo isaga laga yaabaa an yastacifa, inuu dhowrsado, can sariqatii, tuugadiisii uu ka dhowrsado. Wa ama azaaniyatu, tii zaaniyada ahayd, waa macnaha sadaqatuka calaa zaaniyatin weeye, falacalaha, waxaaba laga yaaba ay mudan tahay an tastacifa, inay ka dhowrsato, can zinaha, zinadeedii, oo waxaaba ah inay tani maslaxo kale kuba sugan tahay oo kan saariqiina dee wixiina wax malaa yar ma ahayna wax roonbaabuu ahaa, isagiina waxaa dhici karta dee baahidu ha u geystay, laakiin waa kaa wax tuuga oo dee tuugadu inay baahidu tuugadii uma banaynayso, laakiin markuu arko Ilaahu subxaana watacaala dee waxaan tuugo ahayn kuba arsaaqay, weliba risqan fiican ee badanba siiyey isagoon soo xadin oon soo dhicin oo taasoo kale, Ilaaha si waxa weeye inuu dee caawaba arsaaqay, inuu habeenada kalena waxaan sariqo ahayn kuba arsaaqayo, markaa taasi ay keento toobad uu ka toobad keeno waxa weeyaan sariqadiisii oo uu halkaa kaba dhowrsado. Haweeneydna zaaniyada ahaydna waa taasoo dee halkay iyadu zine ka dayeysay inay wax ka hesho oy adduunye ama ay risqi kaba hesho, Markay aragto in iyadoo Ilaahay aanay zinaysan oonay bal waxa weeyaan jirhkeedii kaba ganacsan Rabbi risqigan siiyey, iyadu taasoo kale dee in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dee yahay kaa raasiqe iyadiiba arsaaqayo, dariiq aan xumida ahayn ba Rabbi kuba arsaaqayo. Markaa taa intay ku cibro qaadato ay hadhowna zinadii dayso, tani ay dawo u noqoto. Wa ama alghaniyu, kan qaniga, falacalahu isaguna wuxuu mudan yahay an yactabira, inuu ku cibro qaato, fa yunfiqa mima acdaahu llahu, uu bixiyo la baxo waxaan Ilaahay siiyayo. Macnuna isagii dee waa qani, uma baahnayn, waxbaa la siiyey. Markii wax la siiyey inuu yidhah dee adigaba Ilaahay waxa uu ku siiyey waa tane, bal markaa dadka inay tani dayasho u noqoto iyo ictibaaru isaguna xoolahan uu hayo uu bixiyo, taas baa lagaba yaabaa. Dee arrinkuna waa wax xag Ilaahay ugaba yimi, waa manaam laba tusay oo umuurahani waa umuuro dee dawooyin intanba u wada noqday weeye. Lacala imaka halkan iyo taraji ha lagaba cabiro. Markaa sadaqadaadi markaa maxay tahay? Ilaahay uu aqbalay, way kaa dhacday, waxba ha ka xumaanoo sadaqanimadii wax ka weyn baaba imanayso ah dadkani inay dee ama ninkan qanigiina ku cibro qaato oo uu bilaabo markaa inuu xoolihiisan dee waxa weeyaan uu hayo wax kaba bixiye Ilaahay siiyey, kuwa kalena ay toobad u noqoto iyo dhowrsooni ay xumida iyo macsiyada sariqada iyo zinadii ay kaba dhowrsadaan. Taasbe markaa sadaqadaadii waa la aqbalay. Oo riwaayo Muuse bnu Cuqba iyo Ibnulhayca iyo ama riwaayo Dabaraani iyo ayaa amaa sadaqatuka faqad qubilat baa loo raacay, sadaqadaadii waa la aqbalay, ama in Allaha qad qabila sadaqatak, Ilaahay sadaqadaadii waa u aqbalay. Umuurahana waaba laga yaabaa inay kaba yimaadaan. Bal markaa iyada xadiidka ta iyada markaa inooguba sugan ee rasuulka Ilaahayna wuu kaba waramay, waa dadkii inaga horeeyey umuurahoodii ee laakiin halkan wax inkaar iyo wax diidma ah shareecadeennu ay diidaysa ma jirtee. Ruuxu haddii isagoon ogeyn isagu dee taqsiir xaggiisa loo nisbaynayo iyo gaboodfal ma jirto, isagii waa doonayay inuu halkii dee ay ku baxaysay uu dhigo, markaasaa dee tiibaa dee waxa weeyaan nafsul amarka waxay noqotay waaqicii si ka duwan, sadaqadiisi maqbuul bay uba noqonaysaa. Waa xadiidka taas, waana tan idaa tasadaqa calaa qaniyin wahuwa laa yaclam, maxalu shaahidkan waa qanigii, fa sadaqatuhu maqbuula. Bal markaa hadday iyada niyadii mutasadiqayd ay saalixo tahay oo sadaqaduna ay tadawuc tahay, mowqiceedii yaanay dhicin be sadaqadiisi waa la aqbalaya. Xadiidkuna bal waa taas. Laakiin halkan fuqahada dee si guudna xadiidku taa waa u keenayaabe oo farad iyo imaka halkan sadaqadii kale kala qaad meeshii ma jiriyo tafsiilkaasi. Laakiin fuqahada oo kale ayaa xagga ijsaha iyo ka guditaanka hadday sakada tahay ayaa iskhilaafkooda uu yahay, oo barhkood ay leeyihiin markay sakadii faradkahayd ay tahay bal ruuxu qaniyaabu siiyey, dee weliba haddii dee isagii tafriid loo nisbaynayo ama meesha weeye oo kale kama gudaysa ay bacdigood leeyihiin. Xadiidkuna imaka in la aqbalayo ayaa inooguba sugnayde, laakiin hadday farad tahay miyuu kaba dhacay mise kama dhicin, iyada cibaaradaasi kuma sugnay. Kol haddii laakiin la aqbalay baan leenahay dee waa wixii waxa weeye wax isaga kol haddaanu isaga xaggiisa taqsiir loo nisbeeya ay jirin, bal waxaan leenahay un dee sadaqadii way ka gudaysaa. Xadiidkana ta inoogu sugan oo kalena habeen buu la baxay, Ilaah daraaddiina waa kanulaba baxaye. Sadaqada sirig fadliga ay leedahay iyo fadl alikhlaas, bal taas weeye. Xagga celintiisan laguba celinayana dee haddii uu ogaado ruuxu mowqiceedii inaanay dhicin inuu kuba celiyo, istixbaabkeedna waaba iyada halkan inooguba sugan tahay, iyadoo dee bal matalan wixii Ilaahay qadaray loo hogaansamo, lagu raali noqdo, san oo kaleo Ilaahay loogu xamdiyo fii kulli alaxwaal, taasna xadiidka way inooguba sugan tahay. Baabun idaa tasadaqa calaa ibnihi wahuwa laa yashcur. Idaa tasadaqa, hadduu sadaqaysto shakhsigu, calaa bnihi, inankiisiibuu ku sadaqaystay, walxaal huwa laa yashcuru, aanu garanahayn oonu isagoo yashcuru bukab aanu dareensanaynba inuu inankiisii yahay, maxaa xukumkeedu noqonaya? Oo taasna xukumkeed muxuu noqonaya? Kolley jawaabtii shardiga iyadna halkan sida tii hore kale muu soo dhigan, ikhtisaar ahaan baan nidhaahno ee taqdiirkiisu kol haddii aanu dareensanayn oonu isagu taas ahayn, inay markii horena kumuu talagelin inankiisa inuu noqdo, laakiin ma oga, ma dareensanaba, dee arrinkaasi waa sida xadiidka inooguba imanaysa, way bannaantao way ka dhacaysaa iyada taasna, ama sadaqadiina way u noqonaysaa taa. Bal xadiidkana waan arki doonaa waxyaalaha kale inooguba sugan. Wuxuu uhi musanifku: xadaثna Moxamed ibni Yuusufa qaala xadaثna Israa'iilu qaala xadaثna Abuljuwayriyati Ana Macna bna Yaziida radia allahu canhu xadatahu qaala anahu qaal. Xadiidka Maxamed ibni Yuusuf waa Alfiryaabi, dee Bikandina waata kitaabka inooguba suganyaen, horeba soo maray, iyagoo xataa aan kala dheerayna cilmiya waan kuba soo maray. Abuljuwayriya waxaa la arkaa caawa inay noogu horeyso. Dadka kale wax cusubiba caawa mala isagun baaban dee anigu aan arkaya. Dee Macna ibnu Yaziidna waa suurtagal laakiin dee waa saxaabi oo isagu aan u baahnayn tarjama iyo tacriif, waa saxaabadii rasuulka Ilaahi. Bal ninkan Abuljuwayriya kunyadiisanbuu ku shuhroobay oo loo yaqaana, ee magaciisa Xidaan ibnu Khufaaf baa la yidhaha, khadu way damisan tahay, Xidaan ibnu Khufaaf. Waana nin hiqa ah, taabici ah, waayo saxaabigii buu ka warinaya, waa taabici dhexe. Bukhaari waatana waan haynaa, waxbuu kaba wariyaa, xadiidka Muslim lama wadaagsan, ninkana Muslim kitaabkiisa kuma sugna. Abu Daawuud iyo Nasaa-i baa iyaguna Abuljuwayriye kaba wariya. Magaciisa Xidaan baan idhi. Kutubta lixda ana wax Xidaan la yidhaaho isagiyo nin labaad baa ku suganoo ninkana Xidaan ibnu Khufaaf baa la yidhaa, kaa kalena Xidaan ibnu Cabdilaahi Araqaashi baa la yidhaha. Waa laba taabicuun, way kala wenyihinoo kaa kale Raqaashi ama Xidaan ibnu Cabdilaahi ayaa isagu kan ka weynoo waa taabici weynbo, dee saxaabadii oo qaar nool yihiin sa Anas iyo rag leh ayaabuu dhintay dhowr iyo toddobaatankii hijrada, waa reer Ciraaq. Marka Xidaan ibnu Cabdilaahi Raqaashi kitaabkeenna kuma sugna, kitaabkeenna isagu kuma sugna. Marka Bukhaari wax Xidaan la yidhaaho markay magaca noqoteen magaca abba, ninkan aan haynay Abuljuwayriyo kunyadiisa loo yaqaanaa kuba jira. Ayaa waxaan u leeyahay magaca waxaanay ahayn hadday magacaaba noqoto Cimraan ibnu Xitaan ayaa dee jira oo kitaabka meel dambe kaga jira. In waxa weeye in Muslim oo kalena ninkaa kale ayaa ku sugan, isaga ninkani kuma sugna Muslim, ninkaasna Bukhaari kuma sugna, Xitaan ibnu Cabdilaahi Raqaashi. Marka waa labada Xitaan ee jira kutubta lixdaana wax kale kuma sugna. Xitaan ibnu Cabdillahi Raqaashi waana laba taabico, midna waa taabiciintii dhexe, waa kan aan hayno, midna waa taabici weynba oo qoladii thaaniya oo xaafid kaba cabirayay. Marka ninkaa kale Muslim iyo asxaabu sunan alarbacba waxbay ka wada wariyaane, Bukhaari un baan wax ka warin oo afarta asxaabu sunan iyo Muslimba riwaayu ku leeyahay. Amaa ninkan aan haynaa Abu Daawuud iyo Nasaa-i baa Bukhaari soo raaca, waana labadaa keliyaan leenahay, waa afraadu labaduba, midna waa afraadda Bukhaari, midna waa afraadda Muslim, dee kuwa kalena saasay u kala leeyihin. Haddaba wuxuu yidhi ana Macna bna Yaziida, Macna bna Yaziid baa radia allahu canhu xadatahu u waramay. Kolley khazaad bay joogeen iyo duulimaadu isagu amiirkaba ahaa bilaada reer Ruum khilaafadii Mucaawiya, oo waa sida sharaxa iguma sugan. Wamacnun amiirun calaa ghazaatin biruumi fii khilaafati Mucaawiya. Ruumtii inta badan dee laysku haystay halkaa bilaada lagu kulmaya ixtikaaka badan ee kolna iyagu bilaadii islaamka iyo thuquurta ay soo geliyeen, kolna kuwooda la geliya dagaaladu ka dhacayeen, waa bilaadan imanka Turkiya ay degan tahay weeyaan, Aasiya Suqra taas bay ahaydba. In bal waxa weeye haddaanay bad ahayn markaa laguma kulmayay waqtiyadaas dee in waayo waqtigaa Andalus iyo xas lama gaadhin oo waqti Andalus may ahayn, intaan laba furan bay ahayd. Wuxuu yihi haddaba ghazaadka isaga ka amiir ahaa, Abujuwayriyana waa la socday. Markaasaa wuxuu ku yidhi: baayactu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa la mubaayacooday, anaa wa abii wa jaddi, waa aniga iyo aabbaha iyo awowgay. Markaa ilmo yarna markaa ma ahayno, waa ninkaa dee rasuulka Ilaahay bayco la galay isagu, aabbihiina waa saxaabi, awowgiina waa saxaabi, isaguna waa saxaabi. Waa kan leh inuu dee bayca rasuulka Ilaahayna salawaatullahi wasalaamu caleyh iyo umuuro kale laba galay, oo waa saddex saxaabi oo iswada dhalay oo asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid oo dee waa kooban yihiin dad sidaasa in laba helo oo saddex saxaabi oo dee bal matalan taasa waa midhadh bay noqonayaan saxaabada. Dee afar iyada markay noqotona malaa haddii imaka waqtigii rasuulka Ilaahay waa guursaday ninkan iyo dee ay sugnaato inuu ilmo dhalay, markaas afar way noqonayaane, laakiin jaanibkaa dee guurka mooye wax kale ma hayne. Mala afar saxaabiyo isku xigo iswada dhalay waxaa jirta waa qoyskan Abuquxaafo qoyskiisa oo Abubakar reerkooda untaasoo dee abihi Abuquxaafana waa muslimatulfatxi, Abubakarna waan garanaynaa, dee waa kan Asma bintu Abibakar iyo Cabdiraxmaan iyona dhalay dee Caaisha iyo Cabdiraxmaanna waqtigii rasuulka Ilaahay ilmo waa yeeshay, dee Asmana Cabdilaahi ibnu Zubayr baabay dhashay, oo markaa afar isku wada xigo oo wada saxaabo ahoo iswada dhalay qoyskaas. Waxaa kaloo soo naqliyaan qoyskii dee markaa Zayd ibnu Xaarithata qoyskoodii oo Zayd waa isaga waan ognahay saxaabigaas, inankiisii Usaamana waan garanaynaa. Waxaana Mustadraka Xaakimi kuba sugan Xaaritha ama waxa weyan Xaarith inuu islaamay, Zayd ibnu bal inuu islaamay, taas baa Mustadraka kuba sugan. Usaamana waxay soo naqliyeen fii xayaati Rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam inay wax u dhasheenoo Suyuudi baa alfiyadiisa ku yidhaha: wa arbacun tawaaladuu saxaaba, Xaarithatu lmawlaa wa Abuu Quxaafa, Xaaritha iyo Abuu Quxaafa. Waa haddii bal tani sugnaato, haddii bal matalan taasba weeye. Haddaba wuxuu leeyahay saddexdayaduba waan la mubaayacoonay. Qolooyinkiina sharaxaysana kolley kalaam baa waxyaalahaas, waayo culimmada qaar baaba yidhi halkan kusii kordhiyay oo yidhi dagaalkii Bederna way wada joogeen saddexdoodani. Dagaalkii Beder waa arrin markaas dee waxa weeyaan layaab adigu aan qariiba oon dadkii kale kaba dhicin oo saddex haddii dee taas laba helo. Bal xaafid laakiin halkan wuxuu leeyahay dee Ibnu Xibbaan iyabaa Yaziid bin Abi Xabiib taa kaba wariye, laakiin taa cidi kumay raacin buu leeyahay, oo riwaayuu soo naqlinaya islaamkoodu Beder inuu kaba dambeeyey, taas buu sooba naqlinayaa. Kale Suyuudni alfiyadiisa Baqawi buu u tiirinaya. Baqawguna maaha imaamkan sharxu sunnaale, waa imaamkan kale Mucjamu Saxaaba alo dee walbaqawiyu marka waxa weeye oo zaada ana macnaa wa abahu wajadahu bilmacnaa, saasuu yidhaaha, isagoo dee sheegay waxa weeyaan Marthad iyo aabihii laba isdhalay oo Marthad iyo aabihii ayuunbaabay Beder joogay, taas ay soo naqliyaan ayuu isagana kan kuba kordhiyaayo Baqawi baa sheegayo. Bal taasi laakiin taasi arrinkaasi ma sugnaa. Xaafidna imaka halkan waa eegaya, hadal dheerna waa leeyahay. Bal waxaanu leeyahay umuurtan imakaan sheegayna afar isdhalay oo umuuraha kuba tacalluqsan waxaan tatabucayoo walow intooda badani maqaal ay leedahay, laakiin nadaa'ir ay leeyihiin baan ku sheegay kitaabkaygan Annukat calaa Culuumi Alxadiid libni Salaax, taas buu yidhi. Kitaabkaasna maanta waan haynaaye, laakiin wuxuu ku joogaa nooca 22aad ee mustalaxa ama maqluubkuu ku jooga, nuskhooyinka lahay oo dhan intaas weeye. Waxaana hadalkiisa ka muuqda meelo kalena waa taase sheekhu kitaabka inuu dhammeeyey ama uu ku dhowaaday. Imika intaasna kala barhna maha, markaa kitaabka kala barhkiina waa ulukii un waxa la hayo, laakiin dee waxaan filaya inta kale waa kitaabku waa mafquud halkaa uu leeyahay. Umuurahaasaan kuba caddeeyey inamay soo gaadhinoo bal thuluthun baa inaga soo gaadhee kitaabkase waa dhadhaweeye. Bal xataa Sakhaawi iyo ayaan arag isagoo dhan, walow nin ka soo naqliyo uu yidhaaho waqtigiisii ah kitaabka nuskhadoo dhan baan haystaa, uu ka shakisnaayo si waxaanay dee arrintaasi jirin, waayo waa tilmiidkiisii khaaska ahaa ee ninbuu isagaba kaba soo naqliyaaye. Se dee kitaabkii horta sheekhu ama waa dhameeye ama waa dhadhaweeye, se lama hayo maanta ee qadarunbaa laga hayaa. Kitaabkan uu halkan idinkuba tilmaamayo sharaxa. Bal markaa wuxuu yidhi: wakhadaba, waa doonay rasuulkii Ilaahay calaya, aniga gabadh buu ii doonay. Damiirka waxaan u celinaynaa imaka halkan faacilka rasuulka Ilaahay. Wuxuu tilmaamayaa calaaqada isagiiyo rasuulka Ilaahay kaba dhexaysayoo baycadii waa mid, umuurahan kalena waa umuuro iyadna bal dhowi uu aada uguba dhowaa tilmaamaya, taasba weeyaanoo khadaba calaya. Xagga luqadana marka la eego, haddii ruuxu uu yahay kii doonayey, dee ilaabaa ka dambayso, khadaba almar'ata ilaa weliyiha oo kale, isagaa doonay weeye. Laakiin khadaba calayhi hadday noqoto, waa markuu cid kale wuxu doonayo, cid kale u doonayo. Waana faa'iidahu sheekhu halkan sharaxa kuba soo naqliya, keyrkiina ay soo naqliyaan xagga luqada. Fa ankaxanii, wuu ii guuriyey. Wa khaasamtu, eeg damaa'irtu meel bay inoogu wada laabmayaan. Baayactu rasuula Allahi wa khadaba calaya fa ankaxanii wakhaasamtu ilayhi, waa ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, oo waanu ii guuriyey rasuulkii Ilaahayna dood ahaan anagoo dee cid ishaysana, bal waan arki doonaa ciddan ay wada doodayeen ee wax isku haysteene, dood ahaanna iyo dacwo ahaanna waan ulaba imo isaga xaggiisa ayaan dee cid aan wada doodaynay si uu noo kala saaro aan ula imiba. Wa kaana wuxuu aha abi aabbahay Yaziidu, Yaziid waa aabbihii Yaziid oo awowgiina bal waxa weeyaan dee kolley sharaxayay nooguma sugantahay, mala Akhnas baa awowgii la odhanaye. Wa kaana abi Yaziidu akhraja mid bixiyey buu ahaa danaaniira, lacag buu bixiyey danaaniir, yatasadaqu biha uu ku sadaqaysanayo, macnaa lacag uu danaaniira waaba dahab oo uu ugu talagalay in dadkaa baahan la siiyo oo ku sadaqaysanayo ayuu bixiyey oo uu soo saaray. Fa wadacahaa, wuxuu dhigay lacagtiisa gacantiisa kamuu bixin ee cinda rajuli nin agtii filmasjidi, masjidka ku sugnaayoo kiibuu wuxuu u fasaxay oo u idmay inuu dadkaa baahan siiyo. Taasoo macnaha Agtiisuu dhigaydo iisii ilaaliyo iisii haymaha arrinku. Halkan ikhtisaar baa ku suganoo waxbaa bal maalan markaa muxuu noqonayaa xadafkuna taqdiir wa adina lahu an yatasadaqa biha calaa muxtaajin ilayha idan mutlaqan way. Waa ciddii u baahan, muu odhan hebel ruuxa hasiin, ruuxa hasiine, ciddii u baahan sii buu ninkii ku yidhi intuu lacagtii agtiisa dhigay. Fa ji'tu, waan imi oo fa akhadtuha, maha inuu ka qaatay uun, ninkii baa siiyeyna dadkii u qaybinayey lacagtiibuu dadkii u arkayay inay u baahan yihiin ayuu u qaybinayey, isagiina taasuu arkayoo wuu siiyey. Fa akhadtuha, waan qaatay. Fa ataytuhu, waan ula imi, waan u imi biha ay bidanaaniir, anigu danaaniirtii dee wax ka mida sita ayaan ula imi. Fa qaala, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, ma iyaaka aradtu, adiga kuulamaan jeedin, anigu sadaqadana la baxaya adigu inaad qaadato anigu umaan jeedin, taas buu ku yidhi. Fakhaasamtu ilaa rasuulilah, isagiina waa kanoo waa dee wuxuu qaatay oo la siiyey oo dee ciddii bixinaysa uu fasaxay u wakiishay ay siisayoo isagii muu odhan waaye haddaba haddaad cid kale ugu tala gashay waa kana iga hoo muu odhane, rasuulka ilaahi bay isula yimaadeen, waa mukhaasamadii uu sheegayay. Fakhaasamtu, isagii ayaan la dooday oo ilaa rasuulilaahi sala allahu calay wasalam, macnaha waa dee khusuumadoodii bay u kor yeeleen, rasuulka ilaahi bay isula yimaadeen. Faqaala rasuulka ilaahi baa wuxuu uhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: laka waxaa kuu sugnaaday maa naweyta, waxaad niyootay Yaziid, Yaziidow, waxaad adigu ugu tala gashay danaaniirtan inaad sadaqaysato, sadaqadaadii waad leedahay iyo niyadaadii. Walaka adigana waxaa kuu sugnaaday maa akhadta, waxaad qaadatay yaa Macnu, Macnu adiguna waxaa gacantaada soo galay adaa leh, adiguna sadaqadii way kaa gudday, way dhacday, meesheedii bay gaadho, ajrigeedii waad leedahay, adiguna waxan aad leedahay waxa weeyaan ne waxa isagu niyeysnaa ku baahan inuu waxa weeyaan lagu sadaqayso, inankiisuna dee sifadaa waa lahaa ee muxtaaj baabuu ahaa, bal matalan dee isagu maan qalbigiisa ku jirin inuu inankiisu qaatay aanay kuba jirin, markaa adiguna wixi aad qaadatay waad leedahay, taas buu ku yidhi. Bal xadiidkan wallaahi maa iyaaka aradtudan dee isagu kolley idan mudlaqa ayuu ruuxii u fasaxay. Arrinkana suuradanna dee markaa qalbigiisa iyo khaadirkiisa kumay jirin, wakiilkiina wixii loo fasaxay ayuunbuu ku camal falay. Wax uu bal maalan inta la yidhi ruuxa ha siinin, ruuxa ha siinin, oo uu bal maalan isagii dee arrintii uu iska dhaafay oo uu ruux loo diiday uu siiyey, arrinkuna may hayne idlaaqii wakaaladda ayuunbuu ku camal falay. Markaa rasuulka ilaahi salawaatuullahi wasalaamu caleyh ficilkiisii waa fuliyeyoo xadiidkuna wuxuu leeyahy daliil wuxuuba yahay waxyaalaha mudlaqa ah aan macnaa qeydka lahayn oo kale dee idlaaqeeda in looguba camalfalayo, xataa suurtagal haba noqoto ruuxan isagu idlaaqaa laba yimi haddii qalbigiisa waxyaala ama fardi afraadda idlaaqu hoos shamlinayo ama uu hoos imanaysa uu kuba dhaco inuu kaba reebi laha, taasi haba ahaatee, laakiin kol haddii idlaaqi jiro in idlaaqi looguba camalfalayo, bal matalan taasba weeye. In arrinka kale jiraana waxa weeyaan xadiidka oo iyada inooguba sugan iminka inankiisii weeye oo balmeeka walow dee ay haddii la yidhaha masaladaasi dib ay inooguba iman doonto, haddii la yidhaaho oo baabbu uga dhigan doona baabuzakaati cala zawj, haweenaydu sakadeedii inay ninkeedii siisay iyo taasuuba dhigan doonaa. Kolley masaladu halkaasay kuba iman doontaaye. Bal waxa weeye dee ruuxu hadduu ciddii uu nafaqadoodu ay saarnayd oo kale ee ay isaga laasimka kuba ahayd sakadiisii ma siinayo. Ninkanise dee waa ninkaa xaas kale gaarka ah ee dee ama waqtigaa rasuulka ilaahay siduu ahaaba nafaqadiisina markaa isaga lusuumkaasi may jirin, malaa sifadan kale xaajaduna way jirtay. Imaka tanna ma kala saarayno inay seke farada ahayd iyo in kale eh, laakiin waa kaa rasuulka ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh isagiina niyadiisii ayuu uba xukumay, kana inuu wixii uu qaatay uba xukumo. Dee kolleyna ruux gurigiisii kuba sugan oo isagu masruufo uu gacanta ku haya maahayn, inankiisii oo roonunbaabu ahaa oonu isagu masruuf ahayn, waa kan rasuulka ilaahi. Bal intaa wixii yar dhaafsanoo halkaa kuba tacalluqsan masaa-ishaas way noo iman doontaa haddii ala idhaah. Arrinta kale jirto aabba iyo inankii inay isula yimaadeen iyagoo doodaya, dee bal matalan hadday wax dhex maraan oo kale, wixiina ay u baahdaanba dee cid kala saarto oo kale, in wixiina aanu dee xaqba uu yahay aanu wax baadila ahayn oo kale, inankii dacwada ama khusumada uu aabihii la gelaya miyaa lagu tirinayaa inay cuquuq tahay? Horta waxa roon dee waladkii inaanu aabihii khusuumo iyo dacwo iyo taxaakumkaa laba gelin way mudan tahaybe, laakiin waa kan rasuulka ilaahay tii cuquuqna kamuu dhigin, waana kala saaray uun. Marka bal arrinku hadduu tan yahay dee mujaradu takhaasumuun iyadoonay wax kale ahayn Iyo mujaradu taxakum oo kale, taasi cuquuq iyadii halkii ma noqonayso. Xadiidkana waata iyada inooguba sugan, walow dee way roon tahay saa Imaam Maalikiya ay dhahaan dee inuu waxa weeyaan waladkii anuu aabihii khusuumada laba gelin inuu iskaba qaado, hadday dacwo wixii noqotay iyo taxaakum ay noqoto uu faraa kaba qaado. Arrinta kale inooguma suganna, ruuxu sadaqadii ay gacantiisa uu kuba bixin kari lahaa hadduu cid u dhiibto, cid u wakaasho oo kale, iyada taasna dee jawaaskeedu way inooguba sugan tahay. Arrinka kale uu baabka inooguba sugnaana waa ruuxii mutasadiqa ahaa wixii uu niyooday ajrigeedii inuu leeyahay, ama ruuxii mustaxiqa ahaa dee ha waafaqo ama yaanu waafaqin. Marka masale kaloo kale hibe inooguba iman doontaa jirto. Rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagoo nin dee waalidba ahaa, waa Bashiir ibnu Sacad, oo inankiisii wax siiyey uu ku diiday kol haddaanu walaalihii u simin, oo hibadii bay ahayd oo uu amrayba dee inuu waalidkii laba noqdo. Tani waa sadaqo gaar oo dee hibadii imaka taasi gaar bay ahayd. Sadaqadaa dee dadkiiba uu la sinaayaanu isagana ugula talagelin. Rasuulkii Ilaahay kol haddaan walaalihiisii aanad u simin la noqon muu odhanoo. Bal markaa sadaqadii ruuxa ka baxday ee uu Ilaahay daraaddii uba bixiyo kale dee rujuuc ma laha, hibadu way ka duwantao iyada taasba. Bal axkaamteeda mar kale ayay inoo iman doontaa. Baabu sadaqati bilyamiini, baabu xukmi sadaqati bilyamiini, ama sadaqada midigta lagu sadaqaystee lagulaba baxo, dee waana sidii dee habboonayd ee toosnaydba oo bidix wax laysuguma dhiibaye, bal taa sadaqadeediiyo wixii kuba tacalluqsanaa uu baabkeedii yahay. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Yaxya waa Qaطaan can Cubaydillaahi, waana Cubaydullahi bni Cumar ninkani, qaala xadathanii Khubayb bnu Cabdiraxmaan can Xafs bni Caasimi can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: sabcatun, toddoba, waa toddoba qolo. Xadiidkuna kolley mafhuumo laho markaynu halkaa hore iyo abwaabtii masaajidda soo joognay, qolooyinkan toddobadaa dad ka badan oo iyaguna mudanaya karaamadan iyo mansiladan weyne gaadhayo, oo bal matalan barhkoodna axaadiida saxiixa ay kuba timi, halkaa waatan kuba soo sheegnay. Sabcatun yudiluhum Allahu tacaala fii dilihi yowma maalin laa dila, hadh aanu jirin ilaa dilu harhkiisa un mooye. Imaamun caadilun, imaamun cadlun weeye, imaam cadliya, waa imaamkii dee cadaala u sugnaatay ee dee waxa weeye isagoo cadaalo wax ku maamulaye ku dhaqayay sidii Ilaahay subxaanah watacaala jideeyey oo isagu ka raalli ahaa buu wax ku maamulaya. Kaas waa mid maslaxada weyne kaba ratibmaysa cadaaladiisa iyo taas ayaa waxa weeyaan weyn oo dee isagu wuxuu mudanaya maalintaas in loo hadheeyo. Washaabun, midna waa nin dhalinyaro oo nashaa ku koray, ku barbaaray fii cibaadatillaahi, daacada Ilaahoo taa kuba weynaaday. Xadiidka horeynuu soo sharaxnay, maxalushaahidkun baan kaba eeganaynaa. Warajulun, midna nin weeye, qalbuhu qalbigiisu mucallaqun ku xidhan yahay fi lmasaajidi, masaajidii buu jeceliyo hadiyo goor dee hadduu ka baxana salaadii kalaabuu imanayaayoo qalbigiisibaa ku xidhan oo waa doonayaa inuu kuba soo noqdo. Balkaasna waa intuu halkaa inooguba soo arooriyey, intan bay ahaydba in marka la eego waxa weeye rajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid. Suurooyinka intooda badan rag iyo dumar way ka wada dhaxaynaysaa. Ee suuradan masjidka aqaladoodaaba u fadli badan markaan maslaxo kale oo dee kuba jirto oo aanay ka helayn aqaladii aanay jirinba. Xaggii cadligiina dee waa gurigeedii iyo dadkii iyo wixii dee balgacanteeda kuba sugnaa haweeneyda dee cadaala uu laba timaado kolley fadliga way mudanaysaabee, laakiin dee imaamkaa sare waxa weeyaan isagii waaba la arkay dee inay kaba baxsan tahay. Warajulaani, laba ninoo taxaabaa isjeclaaday filaahi, Ilaahay daraaddii isku jeclaado, ijtamaca caleyhi ku kulmay jacaylka, watafaraqa caleyhi kuna kala tegay inta ay adduunyo joogaan iyo dee hadday kala dhintaanba. Warajulu, midna nin weeye, dacatu ay u yeedhay imra'atun haweeney daatu mansibin, mansib u saaxiib iyo wajamaalin qurux. Faqaala yidhi, xumaan bay ugu yeedhaysaa. Haweeney aan dee dhibyaraanba dadka ama dee waxa weyaan lagu gaari karin oon waxa weeyaan iyadii lagu haweysan karin baaba wixii oo dhan bay u fudaydiso, iyadii baa tidhi kaalayo. Faqaala wuxuu ihi: innii akhaafula, Ilaah baan kaba cabsanaya. Warajulun, midna nin weeye, tasadaqa sadaqaysay bisadaqatin sadaqa, maxalu shaahidku halkan weeye. Fa akhfaahaa qariye sadaqadii, akhfaahaa xataa laa taclama ilaani ka ogaan shimaalu bidixdiisu maa tunfiqu yamiinu, midigtiisu waxay bixinayso. Xadiidka kolley isagana waan soo sharaxnay, makana waa tii ay isagoo mucallaqaan soo haynay intani.
Maxalushaahidkuna waa intanoo gacantii ayaa wax bixinayso, midigtiibaa dee sadaqadii lagu bixinaya. Wixii baab takriimaba dee midigtaa lagu tawalihi jiray ama lagulaba iman jiraye, markay wax bixin noqoto dee waa midigtii. Bal matalan markaas waxay midigtiisu bixinayso ee uu ku sadaqaysanayo midigtiisii aanay gacantiisa bidixba ama ciddii joogtay aanay kaba warhayn. Warajulun midna nin weeye dakar Allaha Ilaahay xusay, oo Ilaahay buu xusay, waaba dikrigii lisaaniga, adkaar ama qur-aan buu aqriyay ama dikrigii kale taas, ama dakar Allah bimacnaa tadakar, Ilaahay buu cadamadiisii iyo weynidiisii buu xusuustay, wacdigiisii iyo waciidkiisii buu xusuustay, bal taasoo tadakur aan kaba dhigno. Khaliyan xaaliyo isagoo cidla joogo, macnaa cid la joogta oo la yidhaaho dee walaa dadku istususaya aanay jirinba. Fafaadat ay dareertay oo caynaahu dumuucu caynayhi wey, indhihiisu ay ilmeeyeen. Kaasna khashyadiisu ay heerkaa gaadhsiisan tahayna isaguna fadligaasuu mudanaya. Maxalu shaahidku warajulun tasadaqa bisadaqatin faakfaa xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu, bal matalan taasba weeye. Xadiidkuna waa xadiidka aynu dee soo marmaray saas, imikana intan aynu hore u soo marray. Dee sadaqadana ruuxu hadduu cid u dhiibayo dee midigtii ayay tahay meeshii ama waxa weeyaan ruuxa kale loogu gudbinayay ee loogu dhiibayay, taasba weeye. Xadaثna caliy bn aljacdi qaala akhbarana Shucbatu qaala akhbaranii Macbad bnu Khaalidi qaala samictu Xaarithata bna Wahbin Alkhusaaciya radia allahu canhu yaquulu. Xadiidkan isagaa xalaytaynu ku soo maray baabkii asadaqatu qabla radd ayuu inooguba jiray xadiidku, sanadka Macbad ibnu Khaalid iyo inta ka dambaysaana markaa horeba aynu soo maray. Haddaba rasuulka Ilaahay baan maqlay xaaluu ku qowlaya: samictu nabiya sala allahu caleyh wasalam yaquulu: tasadaquu, sadaqa la baxa oo wax sadaqaysta taas. Fasayaatii calaykum, waxaa iman doona zamaanun zaman yamshi uu soconayo arajulu ninku bisadaqatihi, sadaqadiisii uu la soconayo. Fayaquulu rajulu, ninkii uu odhan uu bandhigayay ee uu doonaya inuu kaba qaato: low ji'ta biha bilamsi, haddaad laba iman lahayd shalay, laqabiltuha minka, waan kaa aqbali lahaa. Fa ama alyowma, maanta, falaa xaajata lii fiiha, laa araba lii fiiha. Dee laftigii hore macnaa wax xaaja iyo wax doonoon ka leeyahay ma jirto, bal markaa sadaqaysta. Xadiidka intiisa kale waan soo maray. Ee halkana baabku wuxuu baabaysnaa baabu sadaqati bilyamiin, dee xadiidka waynu soo maray. Halkan lafti imaka alyamiinna inooguma sugnee, laakiin ruuxi uu la baxayo waa sadaqaysanayo. Maxaa machuud ahayd marka sadaqa lala baxayo? Waa midigta dee ayaa machuud ahayd, oo taasi iyadu waa mid. Jaanib kalena xadiidkani hadduu bal sadaqadii buu la baxo uu sadaqaysanayay un dee saa idlaaqa uu kuba yimi. Xadiidkaa hore dee qeydku inoolaba socna ee ahayd almunaawalatu bilyamiin ayaaba inoo qeydaya weeyaanoo bal markaa waxa weeye uun xadiidkana dee ama waxa asal ah dee waa gacan hadday dee aan cudurdaar kale jirin in dee midigtii ciddii wax loogu dhiibayey ee wax la siinayay ama laga qaadanaya ma taasi waa midigta uun waxa weeyaan meeshii iyo mowdiceedu iyo halkii lagulaba imanayay. Baabu man amara khaadimahu bisadaqati walam yunaawil binafsi. Adaakani baabu bayaani man, bal baabkii shakhsi caddayntii weeye, amara amray khaadimahu, ruuxii khaadimkiisa, bisadaqati, sadaqa inuu bixiyo, walam yunaawil binafsihi, isaguna fahaantiisii dee isagu aan bixin oo kii midigtiisa ka dhiibayay aan noqon ee cid kale ayuu amray. Oo bal waxa weeyaanuun sadaqadaa hore baabka hore inooguba sheegay ruuxii isaga ah kii qaaday, kii bixinayay gacantiisa midig kaba dhiibayay. Baabkana muxuu halkan uu inoogu keenayaaba bal waxa weeye in haddii arrintu ay ahayd midigta iyo waxyaalaha sadaqadii in lagalaba baxo oo mubaasharadiina ay ta mudan ahayd, laakiin dee taasi wax laazima ma ahee. Hadduu ruuxu cid kale u wakiisho, cid kale ay markaasa halkii macniba aynu kuba soo marray xadiidkiisii, cid kale ay sadaqadiisii bixinayso, isagu ka gacantiisa midig ka bixinayaba aanu noqon, iyadna shay jaa-isa weeye, wax mancoo kuba sugani ma jirto. Tarjamada tan buu u keenayo bal ruuxii amray khaadimkiisa inuu sadaqadii bixiyo, isagu aan ruuxii dee baahnaa ama ciddii laba siinayay aan isagu gacantiisa si mubaasharatan ah aan ugaba dhiibin, taas buu baabkeediya. Wa qaala Abuu Muusa can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, Abuu Muusa wuxuu yihi isagoo rasuulka Ilaahay kaba warinaya: huwa waa khaasinkii axad lmutasadiqayni, labadii sadaqada la baxayay midkood weeye. Intan waa in mucallaqa xadiidkana insha allahu tacaala dee casharada soo socdu inoogu iman doonaa isagoo mawsuula oo dee dhan oo lafdigan aan ahayn xadiidku uu dhan yahay. Xagga kalena Bukhaari iyo Muslimba xadiidka way wariyeene.
Kolley ruwaadda dhammaan sida ay ku dabdiyeen waxa weeye in tahniya laga dhigo, waayo aniga axad lmutasadiqiina ay taalla ee laakiin siduu sheekhuba ama imaamku halkan caddaynayo fii riwaayaatu saxiixayn oo dhan waa tahniya uun, dee waa ixtimaaluun ama jawaaskeedun qoladii tan kuba dabdisee, laakiin Bukhaari iyo Muslimba xadiidku tuu kuba yimi, weliba riwaayaadkooda guud ahaanna uu kuba yimi, waa in tahniya lagaba dhigo. Huwa markaa kii khaadimka ama khaasinkii dee wixii isaga la yidhi bixi, iyadoona waxba ka khiyaansan, isagoon diidanayn oo ruuxii la siinayay wejiga u ururinahayn, ee bal maalan wixii oo dhan oo kaamila gacanta ka geliya ciddii la amray. Axadulmutasadiqayni, labada sadaqada la baxay midkood weeyo, muxuu noqon? Isaguna waa mutasadiq, waayo mubaasharadan iyo ajir buu ku yeelanaya, thawaab baa lagaba siinaya. Ruuxii xoolahan lahaana waa mutasadiqo, waa isaga iyo dee ninkii xoolaha lahaa ayay labada mutasadiqay noqonayaan. Laakiin xadiidku isagoo dhan buu inoo iman doonaa insha Allahu tacaala. Marka halkan muxuu u wadaa imaka kan dee noqday axad almutasadiqayn, ninkii xoolahan lahaa gacantiisa wixii kama bixinayo, kanaa bixinaya isagu, laakiin xoolihii buu lahaaba. Kol haddii bal maala markaa dee waa shay jaa-isa weeyaan oo ma aha un kol haddii la yidhi asadaqatu bilyamiin iyo midigtiisa inuu kaba sadaqaysto, ruuxa inuu gacantiisa uu kaba bixiyo mooye wax kale inaanay ka gudayn arrintu maaha, ajrigiisii waa leeyay. Laakiin markay noqoto mubaasharadii ciddii kolba la baashiraysay dee waa midigtii. Xadaثna Cuthmaan bn Abi Shaybata qaala xadaثna Jariir can Mansuuri can Shaqiiqi can Masruuqi can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: idaa anfaqat, hadday bixisa, almar'atu haweenaydu, min dacaami beytiha, waa cuntada gurigeeda, hayra mufsidatin, mid wax fasaahadinaysa xaal aanay ahayn, oo waa cuntadii guriga ayay bixisay, way sadaqaysanaysaa, mid wax fasaadinaysa maaho dee wixii raashinkii reerkiiba u yaalay intay wada bixiso halkaa reerkii bilaa raashin meeshii noqonayo taas oo mid way bixisay. Kaana laha waxaa u sugnaanaya ajruha ajrigeedii, ajrigii bima anfaqat, waa bisababi infaaqiha waay, waa bixintan ay bixisay sababteed. Walisawjiha, ninkeedana ajrigii baa u sugnaanaya, ajruhu ajrigiisii baa u sugnaanaya bimaa kasaba, isna waa bisababi kasbi, shaqadan uu soo shaqeeyo, waxani waa xoolihiisii ah. Walilkhaasini, ruuxii khaadimka ahaa, isagu khaadim buu ka cabiray iminkana khaasin, khaasinkuna waa ruuxan dee bal waxa weeye ruuxa maalka uba haya uune ruuxii maaliga ahaa wixiisii gacanta ku haya. Markaa shardi maaha inuu khaadimkiisii yahay, laakiin dee kolley halkanba khaadim buu uguba yahay, kol hadduu wixii gacanta uu kuba hayo khaadimkii kalena waa la xukum taas uu dhigtay. Ruuxii bal matalan khaasinka ahaa ama khaadimka ahaana milu dalika, oo macnaa waa ruuxii waxaan gacanta ku hayay ee wixii la amray bixinaya, maaha waxaan la amrin, ciddii la yidhi siina siinaya, isagoo dhan khiyaama aanay jirin, diidmana aanay jirin, isaguna ajrigaasoo kale uu leeyahay. Welibana laa yanqusu, ma nuqsaaminayo, bacduhum barhkood ajra bacdin, barhka kale ajrigiisa shayan, oo macnaa waxa weeye maaha uun ajrigii haddii imika ninka uu bixiyo uu heli lahaa in saddexdoodii loo qaybinayo oo iyadiina qayb loo goynayo, khaadimkiina qayb loo goynayo, isagiina qayb ay u hadhaysa maaha. Kana ajrigiisii kasabka ku leeyahy, iyaduna ajrigeedii way leedahay, isna ajrigiisii buu leeyahy, waa ajri dhan oo midkoodna ka kale kama dhimayo ajrigiisii, wax looga soo garoocayo ka kale looga soo goynayo arrinku maaha. Bal in xagga marka la eego dumarka iyo bixintoodiiyo waxay bixinayaan, xadiidka cuntadii baa inooguba timi, lacagtii iyo waxyaalahaas iyo maxay noqon doontaa xukumku iyo umuuraha kale, iyo bal xadiidee bal kolley kaloo markaa aan kitaabka inoogaba sugnayn raacin doono taraajim insha Allah casharada inoo soo socda ayay tarjamo u khaas inooguba iman doontaa markaasay noqonaysaa. Laakiin halkan maxay tahay un intan uu soo qaatay shardi inaanay ahaynuun oo macnaa waxa weeye in gacantii inaan waxa weeyaan midigta ha lagu bixiyo wixiida aynu xadiidka inooguma sugnaa inaanay keensanahayn inuu waxa weeyaan isagu uun gacantiisa kuba bixiyoona cid kale aanu u wakaalan, haddii cid kale bixinayso, cid kale bal markaa uu idmay oo u fasaxay, iyadna ajrigii waa halkeedii uuno. Taasi waxaynu marku bixinayn dee gacantii midig laguma bixiyo nintaaba wey, ama umuuraha kale way noo imanaysaa. Waa bab waxoogaa ah axaadiidiisu dhib ma laha haddii dee kolley imika waqtiga in yarbaa kaba hadhee ma yar joojin karo, laakiin waan saraacinaynaa baabka, khaasatan inta hore mooye inta dambe san u fudaydin karna waan isaga fudaydinayna. Wuxuu yihi: baabun laa sadaqata, sadaqa ma ahaanin, Sadaqa lala baxaa ilaa can dahri ghinan, kaaftoon dhabarkii uun mooye, waa ilaa can ghinan dahriga haddaan ziyaado kaba dhigno, macnaa wuxuu ruuxu isaga ka maarmayo taasun mooye sadaqa maaha. Macnaa ujeedada ruuxu haddii sadaqa la baxayo, dee wuxuu isagiiba u baahan yahay ama reerkiisa ay u baahan yihiin, sadaqa in loola baxa maaha. Ee wixii bal matalan markaa isagii maaha mustaqbal dambe iyo waxyaalahaase markaa aanu u baahnayn isaga iyo dadkii uu nafaqaynayay, taasunbay sadaqadu noqonaysaa. Ee can dahri wax kaaftoon iyo haninimo uu waxaan ka qani yahay, taas ayuunbay sadaqadii ay markaa kaga baxaysaaye. Laakiin wuxuu isagiiba uba baahan yahay oo hadhow baahidiisi meesha ay imanayso, taas lama baxayo. Laa sadaqata ilaa can dahri qinan. Laakiin bal xadiid baa tan inooguba iman doona insha Allah, lafdigu in yaruha kaba dunaadeen. Waman tasadaqa huwa muxtaajin, bal intan waa yar aad u fiirsan doontaan kolley. Tarjamadii waxaan oo dhami tarjamaday inta hore o dhan ka mid yihiin. Hadalkiisii axaadiis uu soo qaadayo, dhowr xadiisa uu soo qaadiyo, hadalkiisuna sheekha way isku googo'naan doonaan. Arrin kalena way jirtaayoo dee Ibnu Abi Jamraan filaya mukhtasarka dee waan soo wada marnay, lasoo wada aqrisay baan filaya, ama dee in badan soo aqrisay, in tarjamadan buu soo qaataa in iyadoo intaa inteeda badan xadiidkeediiyo tani ay isla googo-an tahay. Waxaa laga yaabaana sharaxuna inaanu hagaag uba sharxin oo dee ruux imika waxaan fahamsan oo ama halkan kuma fahamsan mooyaane usluubka iyo Ibnu Abi Jamre inay intani wax mucaqadaba noqoto mushkila, waayo intanuu soo dhigtaa tarjamadii bay kaba mid tahay, axaadiis baa ku dhex jirta. Xadiidkii markuu dhigta dabeed baa wax tarjamadii ka mid oo in qeyd hore qeyd noqonaya ay hadalkii raacayaan, hadalkaan arki dooneen. Laakiin bal Ibnu Abi Jamra waa soo dhiganayay, haddaanu qaybi un ay kaba maqantahayba inta badan hadalkan uu soo dhigtaa. In ruuxii aan hagaag u fahamsanayna kolley waxay ila tahay uun waa yar laqbadaaba xataa isku taagaysa, laqbadii iyo hadalkii sidii la isuguba xidhi lahaa. Jawaab Bukhaarigana way ka dhacdaa tan maaha, laakiin meelo kaleo markuu taraajimta Bukhaari ishkaal kale kolkol tarjamo u soo dhigtaayo, dee markaasay noqotaaba si loo laqbayn lahaa iyo kolkol ay isagaba yar adkaataa meelo. Bal halkan waxaa leeyahay Ibn Abi Jamra ee waa u fiirsan doontaa laqbadayda. Marka wuxuu yihi baab laa sadaqata ilaa cala dahri qinan, tarjamadii baa inoo socota, waana hadal Bukhaari. Wuxuu yihi waman tasadaqa, ruuxa sadaqaysta, ina xadiidkiiba ahaa laa sadaqata ilaa can dahri qinan, ruuxa sadaqaysta walxaal huwa muxtaajun uu baahan yahay oo isagoo baahan buuse wixii uu baahnaa buu la baxay, aw ahluhu muxtaajun ama qoyskiisuba ay baahan yihiin, aw calayhi daynun ama korkiisa dayn yahay, dayn baa lagu leeyo, wixii uu deynka iskaga bixin lahaaba ayaabuu dee la baxayba, fadaynu deynka lagu leeyahay inuu bixiyo ma ayaa axaqu ku xaq leh an yuqdaa in la bixiyo min asadaqati sadaqadii iyo walcidqa xorayntii walhibati hibadii. Oo wuxuu leeyahay ruuxu hadduu isagoo wixii u baahan ama qoyskiisu ay u baahan yihiin isagu uu sadaqaysto, xadiidkii laa sadaqata ilaa can dahri qinan buu imanka tafsiir ugaba dhigaya. Markaa sadaqadii maxay noqon? Shardigeedii ruuxii wax sadaqaysanayay waa inaanu laa yakuuna muxtaajan linafsi, nafahantiisa aan u baahnayn, aw liman talzamhu nafaqatuhu. Bal maalan sadaqadiina maxaa raacaya? Tabarucaadkii kaloo dhami, saa'ira tabarucaad way raacaysaa. Marka muxuu yidhi haddii ruuxii dayn leeyahay oo dayn laguba leeyahay, khaasatanna fuqahadu waa deynkii mustaqriq ahaa bay kaba dhigaan, bal maalan bal haddii dayn laguba leeyahay dee inuu sadaqa la baxo ama cid wax siiya ama addoon uu lahaa xoreeyo ama wax kale uu ku tabaruco, deynkan oo uu bixiyo ayaa kaga xaqlaya. Deynka iska bixiyo weeye, xoolay dadka yaanu bicilati sadaqa siduu soo wada kuba baabiini. Fadaynu xaqu an yuqdaa min asadaqati waalcidqi waalhibati, wa huwa macnaa waa tasaduqiisaas iyo tabarucaasi raddun calayhi mid isaga lagu celinayo weeye. Oo macnuhu waxa weeyaan ruuxaa deyn lagu leeyay uu jiro ee mustaqriqa inuu wax ku tabaruca kama ansaxayso. Iminka Bukhaari tan uu wado kolley fuqahadu waxay kuba qaydaan haddii dee cinda aliflaas weeyaan xajri jiro, qaadiga uu xukumay dee ruuxaasi dee in wixiisii dadkii lahaa dadkan wax ku lahaa loo hayo oo kale, tabaruciisu marna ma ansaxayo, wuxuu bixiyaa ma ansaxayo. Wahuwa raddun calayhi, macnaa tabaruci iyo tasaduqi isaga ayaa dib loogu soo celinaya, marduud bawey. Laysa lahu, hadalkii Bukhaari baa wataa, laysa lahu uma sugnaanin an yutilfa inuu baabi'iyo amwaalanaasi dadka xoolahooda. Oo macnaa waa maxay? Deyn baa lagu lahaa, waxaanuu gacantiisa ku hayaa dee deynkii inuu kuba bixiyaaba la mutay. Hadduu dee markaa noqdo inuu sadaqaysto ama cid uu siiyo oo kale, xoolihii dadku baabinaya, markaa ma laha inuu xoolihii dadka baabi'iyo. Waqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxuu yidhi: man akhada ruuxa qaata amwaalanaasi dadka xoolahooda yuriidu Xaal uu doonaya itlaafa inuu baabiyo, ruuxu dayn baabuu qaatay, wuxuu leeyahay makol baad bixinoo inuu baabiyuu doonaya, inuu celiye, inuu bixiyiyo taa ma doonayo. Atlafahu llahu, ilaah baa isaga baabiye, halaaga. Xadiidku mar dambe ayuu keeni doonaa, kitaabka kuba iman doonaa. Ilaa an yakuuna, waa meelahan leeya u fiirsada oo ilaa an yakuuna, imika xadiid buu soo dhexgeliyey, laysa lahu an yutrifa annaasa buu soo heli. Bal hadalkii horean istitnahan ku xidhaynaaye, waman tasadaqa, ruuxa sadaqaysta, walxaal huwa muxtaajun, uu isagu baahan yahay, aw ahluhu muxtaajun, ehelkiisu iyada caleyhi dayn waan kaba reebaynaa, bal muxtaajkii baan ka dhigana, isagoo baahan ninka ruuxu sadaqaysta, dee wahuwa raddun caleyhi baa meesha imane. Ilaa an macnaa arrinkaas iyo tasaduqaasi isaga mid lagu soo celinayo weeyo ma laha, ilaa an yakuuna inuu yahay uun mooye macruufan ku lagu yaqaano bisabr, adkaysi iyo sabir, oo fa yu'thira markaa uu dadkii kale naftiisii kaba horreysiiyo, calaa nafsihi, naftiisa uu kaba horreysiiyo, walow kaana bihi khasaasatun, baahibaha kuba sugnaato. Marka uma wada celinayno, dee markay ehelkiisii baahan yihiin iyagiibaa nafaqadooda ay saarnayde, iyagaa dadka oo dhan oo kale oo dhan kaga xaq yeelanaya. Haddii dayn lagu leeyo dee mustaqriq uu jirana deynkii inuu iska bixiyo weeye, ee isagiibaa baahan, waxna waa hayaa, wixii uu hayay buu sadaqo ula baxay, uu baahan yahay. Haddii aanu ruux sabraya ahayn oo dee iithaarkaa markuu la yimaado iyadoo baahiba jirta adkaysanayo oo wax maxduuri aanu kaba dhacahayn, waxa weeyaan haddii aanu bal ahayn inuu bixiyo oo wixii uu baahnaa sadaqaysta ma laha. Laakiin haddii uu yahay ruuxaa saabirka iithaarkaa laba yimi, waa saabir, uu ku sabraya, wax kale oo dee bal matalan mukhaalafa ama su'aal dad ama waxyaalo kalena taasi iyadii kama dhacayso, uu adkaysanaya. Marka caynkaasa arrintuna baahidiisii unbay joogtaa, maaha wax dad kale ay kuba tacalluqeen, iyada markaas waabay banaananaysaa buu leeyahy. Ilaa an yakuuna macruufan bisabri fayu'hira calaa nafsihi walow kaana bihi khasaasa. Marka muxuu soo qaatay? Ka ficli Abi Bakrin. Weli hadalkii Bukhaari baan ku jirnaa, si Abi Bakr radia allahu canhu ficilkiisii xiina tasadaqa bimaali, maalkiisii markuu sadaqaystay. Wakadalika saasoo kale ayay aathara alansaaru, ansaarna ay dee iyagii horreysiiyeenoo ay nafahoodii waxay ka horreysiiyeen almuhaajiriina, muhaajiriintii, oo wixii ay hayeen muhaajiriintoon xoolo lahayn ayay waxoodii iyagoon waxba ka hakran ayaaba dee ninkii ay kitaabkana meel dambe kuba iman doonto cashadiisi iyo cashadii bal matalan ruuxii dayfkaa siiyey, iyaguna ay halkaa habeenkii isagiiyo reerkiisi iyagoo qatanba ay seexdeenba. Ansaarna saasay yeeleen, dad sabraya oo adkaysanayay ahaayeenba wey. Wanaha nabiyu, xadiid kaluu soo qaadaya, dhowr xadiid buu ama shan xadiid buu halkan ama shan dee ayuu tarjamada dhex geliyey. Macnuhuna bal waxa weeyaanuun imaka ilaa an yakuuna macruufan bisabri waa kalaamkii musanifkaan nidhi. Waxaanu doonayaa xadiidka cumuumkiisii, laa sadaqata ilaa can dahri ghinan, sadaqa lala baxaa ma jirto kaaftoon iyo qannimo korkeed mooye. Ruuxu haddii aanu waxaan ka maaransanahayn oonu ruux dee aan u baahnayn aanu noqon, wixii ma sadaqaysan karo. Tii buu doonayaa cumuumka halkaasa ruuxiina muxtaajka ahaa inuu khaas yeelo, oo wuxuu leeyahay ruuxii muxtaajka ahaa dee yaanu wax sadaqaysanin, xadiidku haba ahaadee, hadduu yahay ruuxaas isagu lagu yaqaano sabir, adkaysi, iithaarkana la yimaado saa Abubakar oo kale iyo ansaari ay yeelaan, waabay banaanaanaysaa. Laakiin haddaan ruuxii taa aan laguba aqoon, ama dadkiisi ay u baahan yihiin oo iyagii aanay sabr ahaynba, ama deynkaa lagu leeyahay, wixii inuu sadaqaysta malo, wixii waa lagu soo celinaya. Marka xaggan marka la eego uu yidhi ka ficli Abi Bakrin, kollay dee qisada siyarta iyo taas waan haynaayo, imaka halkaa kuma sii joogjoogsanayno. Xadiid adigu kolley Cumar oo kale iyo warinayeena, Tirmidiya ay wariyeenna, waxaabuu ahaa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalam aleh, sida Cumar yidhi inuu sadaqa amray inay sadaqa la baxaan. Markaasna xoolaan hayay, markaasaan idhi maantan haddaad maalin uun ka dheeraynayso ood ka badinaysa Abaabakrin, maantaad ka badin, oo markaasaan xoolahayga intan kala badhaan badh rasuulka Ilaahi u keenay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Abubakarna waa yimi oo wixii uu hayeyba waa isaga wuxuu lahaa maanta adaa ka badin doona, wixii uu hayeyba u wada keeno. Rasuulka Ilaahi baa ku yidhi maxaad reerkaagii u reebtay? Cumar wuxuu yidhi dee reerka kale badh baan u reebay. Ama Abubakar muxuu yidhi abqaytu lahum ullah wa rasuulah. Marka ilaah iyo rasuulkiisa baan u reebay, isagu waa u adkaysanayo. Waa ithaarkaas, ithaarka ansaareedna waaba dee qisada ansaarigaas iyo si ay kaba yeeleen muhaajiriin marka ay yimaadeen iyagoo wax xooloy wadteenba aanu jirin. Wanaha nabiyu sala allahu caleyh wasalam, waa xadiid kale aynu hore u soo maray, halkii salaad aan kuba soo maray, xadiidkii Muqiira Mucaawiya markuu yidhi bal rasuulka Ilaahay wixii aad kaba maqasho salaada dabadeed odhan jiray ee soo qor. Rasuulka Ilaahay waa nahiyey Can idaacati almaali, xoolaha in la dayaco uu nahiyey. Falaysa lahu, markaa shaksiga uma sugnaanin, an yudayica amwaalanaas, dadka xoolahoodii inuu dayaco, bicilati sadaqati, sadaqa ciladeed. Oo macnu waa maxay? Ruuxii dayn buu qaatay, waa xoolo dad waxaan uu hayaa. Haddii uu bal matalan wixii sadaqaysto, wuxuu iyagii siiyaana aanay jirin, dee maalkaba idaacadiisa waa la nahiyey. Xoolaha dadka inuu dayaco, waan sadaqaystay daraaddeed iyo waan ku tabarucay iyo waxaa khayrkan kuma bixiye uu kuba dayacay xoolihii dadkeenu sadaad u hayn, taas ma laha. Wa qaala Kacbun radia allahu canhu, wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuul Allahi, ina min towbati, isaga xadiidkiisa oo dheer baa inoo dambeeya xadiidkii Kacab, towbadayda waxaa kaba mida an ankhalica, inaan ka dhex baxo, min maalihi, xoolahayga, markii Ilaahay toobadii kaba aqbalay, sadaqatan ila Allahi wa ilaa rasuulih, iyadoo sadaqo Ilaahay iyo rasuulkiisa ay uba tahay. Qaala wuxu uhi: amsik calayka bacda maalik, xoolahaaga barhkii hayso, ha wada bixin, barhkii hayso, fa huwa khayrun laka, barh inaad haysato ayaa adiga kuu khayr badan. Qultu, markaa waxaan yidhi buu ihi, fa inii anigu umsiku, waxaan haysanayaa sahmii, nasiibkaygii, aladii bikhaybara, Khaybar iguba sugnaaday baan haysanaya. Nimanka axaadiisii buu inoo geenaya, shanta xadiidan sheegaya tarjamada ku soo arooray. Man akhada amwaal annaasi yuriidu itlaafaha waa xadiid, ka ficli Abi Bakrina dee iyadana waaba taasoo waa xadiid baa iyaduna kale. Aathara alansaaru lmuhaajiriinana dee siyartana macruuf bay kuba tahay, waana halkaas mid kale. Naha nabiyu can idaacati ilmaal la waa xadiid. Qisadan Kacabna waa xadiid oo shan xadiid oo mucallaqa oo barhkood ay kitaabka kuba sugan yihiin ayuu tarjamadii iyo tarjamadii raaciyeyba. Xagga markaa masalada markay noqoto ruuxii deynka laguba lahaa, Ibnu Badaalna waa soo naqliya, waxay ummaddu kuba ijmaacsan tahay maalkiisii intuu ku sadaqaystay inaanu ruuxii uba bannaanay inuu markaa deynka bixintiisii kaba tago oo taas uu kaba tago, oo iyada waa mid. Kan uu markaa la leeyahay sabir in laguba yaqaanaa ruuxii muxtaajka ahaa wixii u baahnaa sadaqaysanaya noqonaysaa. Ruux deyn lagu leeyahay inuu deynkii wixii sadaqaysto uu ka tago deynka bixintiisii, taas inaanay uba bannaanayn. Bal waxa weeyaan taas way qabaan. Xagga kale marka la eego sabirkan uu imika sheekhu tilmaamay, sida Dabar iyo qolooyinba jumhuurulculamaa ay kaba soo naqliyaan, ruuxu maalkiisa dhammaantii hadduu ku sadaqaysto isagoo caafimaad qaba, caqligiisuna fayow yahay, deyn lagu leeyayna aanu jirin, ciyaalna aan lahayn, u adkaysanayana idaaqada taa uu adkaysanayo, bal marka caynkaasa waa jaa-is bay leeyihin. Laakiin quyuudda haddii mid kamid la, haddii ciyaalku xataa ay dee sabrayaana way raaciyaan, bal haddii quyuudda mid kamida la waayo shuruuddaas, arrinkii dee ma yeelanayo. Waana tan uu sheekhu kaba cabirayo inay taasi raddi ay noqonayso, raddi ay noqonayso. Axaadiida uu inoo soo arooriyna waa dhowr kale oo xadaثna Cabdanu qaala akhbarana Cabdullaahi can Yunusa can الzuhriyi qaala akhbaranii Saciid bnu lmusayibi anahu samica Aba Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam: khayru sadaqati, sadaqada ta ugu khayrka badani, maa kii weeye kaana ahaaday can dahri ghinan, kaaftoon iyo haninimo korkeed ahaaday. Taas lafdigii tarjamada iyadna xadiid buu kuba yimi: laa sadaqata ilaa can dahri ghinan, nafyi baabay ahayd, sadaqaba mama jirto haddaan haninimadaas iyo ruuxan ruux dee ka maarmayo oo waxan aan u baahnayn aanu ahayn ruuxa laba baxaya. Lafdigana khayrta inooguma sugan. Marka taasi waxaabay keenaysaaba dee sadaqadii dhammayd ayaa ah can dahri ghinane, haddii ruuxu saabir yahay oo bal matalan tan dee waaba lagaba khayrka badan yahay, laakiin suuradan baaba imanoo inay ay tahay uun in waxa weeyaan sadaqadii kaamilka ahayd waa taa can dahri qinan lala baxo. Wabda, bilow, biman tacuulu. Intani way inoo iman doontaa haddii Alla yidhaaho, oo bal waxa weeyaan xadiidkan xadiidka dambe macnaa markaad wax bixinayso ciddii aad nafaqaynaysay ku bilow, waa dee naftaadii iyo ehelkaagii iyo qoyskaagii, kuwaas nafaqadoodii ay waajibka kugu tahay, iyada adiga dee lagu weydiinayo, kuwaa horta wixii aad siinaysay kusi markaasi wixii intaa dheer ayay dee sadaqadii markaa imanaysaa. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Whayb qaala xadaثna Hishaam, wa Hishaam bnu Curwa, can abihi can Xakiim bni Xisaamin radia allahu canhu, oo Curwat bnu Zubayr baa wuxuu ka warinayaa saxaabiga Xakiim ibnu Xizaam, waana ibnu akhi Khadiijata binti Khuwaylid weeye, waana reer Bani Asadun. Hishaam iyo Curway de waa isla wada reerintooda. Can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala: alyadu, gacanta, alculyaa sare, tafsiirkeedna xadiidka Ibnu Cumar buu inoogu iman, ayaa khayrun ka khayr badan min alyadi sufla, gacanta hoose. Wabda, waxaad ku bilowdaa markaad wax bixinayso, biman tacuulu, ciddii aad nafaqaynaysay taas ku bilow.
Wa khayru sadaqati, sadaqata ugu khayrka badanna, can dahri ghinan, wamaa kaana can dahri ghinan, oo waa kaaftoon iyo qaninimo iyo waxa ruuxoo dee wixii kifaayadiisa ay uba hadhay wixii korkeed ahaaday, taas baaba u khayr badan. Waman yastacfif, ruuxa isdhowra ee su-aashii iyo baryadii iskaba dhowra, yucifahu llahu. Intani ama jumladani kolley mar dambe inoo iman xadiid kale oo laakiin Abu Saciid xadiidkiisa markaa Ilaah baa isna ku arsaaqa markaa cifo hadduu iskalifo, isdhowro oo baryadii dadkiiyo waxaas iyo bal markaa iyo baahidoodii inuu u bandhigtay iyaga iyo taa uu iska ilaaliyo, Ilaah baa cifo ku arsaaqaya. Waman yastaqni, ruuxa isqani yeelana oo balnaa waxa weeyaan dadkii isagoo u qancay wixii Ilaahay kolba siiyey ayuu kuba qancay, hadduu waxla-aani ay jirto waa u adkaysanayaa, wuxuu muujisanayaa haninimo iyo kaaftoon dadkii uu kaba kaaftoon yahay. Yuqnihi lahu, Ilaahay baa qani yeeliyo qanaaco qarbina uu ku arsaaqay. Marka baahidiisu ay timaadana Ilaah baa dee meel waxa min xaytu laa yaxtasib baaba Ilaahay wuxuugaga keeniyo, Ilahay baa qani yeeli. Iyada intan dambe insha Allah intaan saka ku jirna inoo iman. Wacan Wuhaybin qaala akhbarana Hishaamu can abihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu bihada. Macnuhu waa maxay? Xadiidkani waa sanadkii hore ayuu mawsuul ku yahay. Muuse ibnu Ismaaciil buu Bukhaari labadaba kawa maqlay. Eeg, Wuhayb markii horena uu ku sugnaa, imikana waa ku sugan yahay, laakiin Wuhayb baa laba dariiq leh. Dariiqa hore muxuu noqday? Hishaam can abihi can Xakiim ibnu Xisaam. Dariiqa labaadna waa Hishaam can abihi can Abi Hurayrata. Markaa inuu Curwat bnu Zubayr Xakiim ibnu Xisaamna waa ka maqlay, Curwana Abu Hureyrana waa ka maqlay Curwat bnu Zubayr. Wahaybna Hishaam labada sanadba uu kagaba maqlay. Dee Bukhaarina saasoo labadoodiiba uga wada maqlo. Bal markaa taa weyn. Xadaana waa xadiidkii baabka inoogu dambeeyey. Xadaana Abu Nucmaani qaala xadaana Xamaad bnu Zaydi can Ayuba can Naaficin can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaala samictu nabiya sala allahu calayh wasalam. Xa sanad labaad baan ku noqonay. Waxadaana Cabdullahi bnu Maslamata can Maliki can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma. Bal xadiidku waa xadiid Naafic can Cabdillaahi bni Cumar. Horta waa mid ee keena dambe Maalik baa ka warinaya, waa silsilatu dahab. Ka horena Ayuub baa kaba warinaya. Ka hore ayaa ka naasilsan kan dambe oo kan Bukhaari iyo dee markaa marka la eego Rasuulka Ilaahay afar baa udhexeeya, ka horena shan baa udhexeeya, laakiin waa xadiid keliya. Wuxuu ihi ana rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala, wuxuu yihi walxaal huwa cala lmimbari, isagoo mimbarka ku sugan, wadakara, waxaanu xusay Rasuulka Ilaahay asadaqata, sadaqadii. Xusitaanku waa maxay? Fadligeedii buu sheegay, dadkiibuu ku booriyey sadaqa inay la baxaan. Watacafufa, isdhowritaanka baryo iyo su-aal layskaba dhowrana, taa fadligiisa iyo wanaagga uu leeyahay kaasna waa sheegay. Waaba tan dee waman yastacfif yucifahu lahu aan hayno. Walmas'alata, Bukhaari sidan baa dhacday halkan in wow ay markaa almasalata horteedu wow ay taalo, marka ay tahay tacafufna waa sheegay oo waa dee wanaaggii, walmasalata baryadii oo markaa dee waa xumideedana waa sheegay iyo dee isagoo markaa wadamba almas'ala. Laakiin Muslim oo kale xadiidka markuu wariyuu Maalik kaba wariyey, isagoo Cabdullahi bnu Maslamuu ka warinaya Bukhaariye, Qutaybu isagoo ka wariyay Muslime, laftigiisu muxuu ahaa? Watacafufa can ilmas'alati, halkaa wowda bedelkeeda can baa taalo, isdhowritaankii su-aasha layskaba dhowrayey. Abu Daa'uud oo kale watacafufa minha, oo masaladii macnaa isdhowrkii oo min akhdi zakaatiya, waxyaalaha ruuxu iskaba dhowro isagoo hadda isagaba baahan, bal umuurahaas weeye. Haddaba isagoo Rasuulka Ilaahay umuuraha sheegay ayaa muxuu yidhi? Alyad alculyaa, gacanta sare ayaa khayrun ka khayr badan min alyadi sufla, gacanta hoose. Xadiidkii Xakiimna intaasi way noogu sugnayd, kanna way noogu sugantay, axaadiid kala duwanna way kuba timi. Laakiin tafsiirka muxuu yahay? Intan buu tafsiirka kii hore inoogu bayaaminayaaye. Falyadu, gacanta, alculyaa sare, iyo almunfiqatu, ta wax bixinaysa weeye. Gacanta sare waa ta wax bixinaysa, wasufla, ta hoosena, hiyo saa'ilatu, waa ta saa'iladee baryootamaysa. Hadda aakhida muu odhan Rasuulka Ilaahi tii wax qaadanaysa muu odhanoo ruuxii haddii su'aal la-aan lagu siiyo dee Rasuulka Ilahi in la celiyaba nama odhanoo ruuxii inuu qaato weeyaane wixii su'aal la-aan uguba yimi iyo damac la-aan iyo ishraaf nafsi la-aan ha qaatay ahaydbo. Bal matalan waa ruuxii, laakiin wixii su-aashii weeye ta madmuumkii waa tii saa'ilada ahayd ayaa ta liidatay hoose ah, ta wax bixinaysaana tii sare weeye. Kolley axaadiid kala duwanna way noo timi. Halkan imaka in alyad alculya hiya almunfiqa ayay riwaayaadka qaarkood almutacafifatu ay kuba timi, laakiin shaarixuna aad buu riwaayaadkii meeshaa yimi iyo wixii buu isu wada geynayaa. Laakiin axaadiid kala duwan oo markaas uu sheekhuna soo ururinayo tilmaamayo ayaa waxay inoo sheegayaanba Ama lafdigaasi mutacafifa tasxiif haba noqdo ama lafdi dee shuduuda haba noqdee, inay tahay gacanta sareta wax bixinaysa, gacanta hoosena tasaa'ilada ah, tii aakhidada ahayd. Waxaan leenahay imanka halkan marka munfiqa loo eego waa runo nooc sufli waa jiraaye, laakiin iyada dee dembigan iyo dembigu u yimi taas ma aha. Qoleenkiina sharaxaysa waa eegan doontaan falyad lculya hiya almunfiqa iyo Abu Daauud hadalka uu kaba soo naqlinayo inta badan Xamaad ibnu Zayd markay ka warinayaan almunfiqa inay yidhaaheen ee midi uu yidhi almutacafif, mid labaadna waa jira isagoo Abu Daauud taasuu kaba cabire. Alxaasil hadalkaa socday socday socday, markaa meel dambe oo markaasa ayuu sheekhu raximah llahu tacaala waa heli doontaane Muuse bnu Cuqba can Naafic oo xadiidka wariyeyna isna iskhilaaf baa jira buu ka cabiray, oo faqaala Xafs bnu Maysarata canhu almunfiqa kama qaala Malik. Markaasoo warawaahu Ibraahim bnu Dahmaan can Muusa faqaala almunfiqa. Labadiiba wuxuu muujinayaa sheekhu khilaaf meesha jira oy kala duwan yihiin. Haddana labadiiba kitaabka waxaa dhacay inay almunfiqa tahay, labadna Muuse bnu Cuqba intay kaba warinayeen iskhilaafsanaaye. Sababku waxa weeye ta dambe Ibraahim bnu Dahmaan in la yidhaaho wuxuu Ibraahim bnu Dahmaan isagu yidhi almutacafifatu, halkaasna waa almunfiqa, waa heli doontaan. Markaa riwaayada Ibraahim bnu Dahmaan baa almutacafifa, taas baa khilaafka iyo muqaabalada iyo iskhilaafka meesha jira kuwa muuqanaya. Haddii kale wax isku mid ay noqon lahayde, laakiin dee axaadiistu ta isugu keen waa gacanta sare iyada munfiqa, taa hoosena oo tii saa'iladeed. Wallah subxaana wa tacala acla aclam.